أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa biidni Illaahi tacaala, meel walba oo daafaha dunida kale joogtaan iyo xilli walba uu idinsoo gaadho videogan. Waxaan jecelay walaalayaal, insha Allah, marka aan salliga nebiga soo qaadno in aad dhammaantiin nebiga ku sallidaan, sababtoo ah nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay qofka bakhaylkiihi inuu yahay qofka lagu soo ag qaado nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ku sallin waaya. Marka ayaynaan bakhiil noqonin, qof bakhayl ayaynaan noqonin, dad insha Allah wada deeqsiyaal ah oo fiican oo nebigooda jecel calayhi salaatu wasalaam, oo welibana nebigeena sala Allahu calayhi wasalam sunnadiisa ku soconna. Ilaahay subxaanahu watacaala haynoo qadaro inaynu wada noqono kuwa ku guuleysta shafaacadda nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allah haynaga wada dhigo. Barnaamijka sida aan ugu furfuro ee aan ku bilaabo salliga nebiga, waxaan jeceli dhammaantiin in aa nebiga ku sallidaan marka aad salliga nebiga aa maqashaan. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuulillah. Haddaba qisada tan waxaa iisoo gudbisay gabadh walaal ah ayaa iisoo gudbisay. Gabadhani waxa weeyaan hablaha qaaliga ah ee aada iyo aada u qiimaha badan. Allah idin wada barakeeya dhammaantiin, waa qiimo badan tihiine. Walaalaha ku xidhan channelka walaal kamida weeyaan. Qisadani waxa walaashaasi ay ku saabsan tahay qisadani, qofku marka uu adkaartiisa afka ku haysto, marka uu salliga nebigiisa afka uu ku haysto calayhi salaatu wassalaam, marka uu yacni Ilaahay uu ku xidhan yahay, Isniinta iyo Khamiista uu soomayo, marka uu sadaqada baxsanayo, runtii khayrka ay leedahay arrimahaasi dhammaan ayaa ay qisadani ay ku saabsan tahay. Adkaarta qaaliga ah ee muhiimka ah sida laa xawla walaa quwata ilaa billah iyo salliga nebiga dhammaantood waxa weeyaan ayay qisadani ay ku saabsan tahay. Haddaba qisadan waxaa iisoo gudbisay, sidaan horeba usoo sheegay, gabadh walaal ah oo qaaliya oo gabdhaha wanaagga aan ku tuhmayo insha Allah, ee iimaanka iyo diinta fiican aan ku tuhmayno insha Allah biidni Illahi tacaala. Ilaahay baa qof walba qalbigiisa og, inagu inaynu isfaanino ma aha, laakiin waxaynu isu malaynaynaa yacni qaar inaga midi inay dariiq wanaagsan ku taagan yihiin insha Allah. Marka waa hablaha noocaasi aynu maaragtay Ilaahay subxaana watacaala uga rajaynayno. Ilaahay dariiqa toosan hayna wada maaragtay hayna wada tuso dhammaanteen. Haddaba gabadha walaashii waxay tidhi waxaa jirtay gabadh walaal ah oo horta waxay tidhi waan soomanaa. Waxay tidhi si joogtaa waxaan u soomaa Isniinta iyo Khamiista. Marka waxay tidhi waan soomanaa, soonkaa sunnada ah ayaan soomanaa bay tidhi. Waxay tidhi kadibna meel baan iska fadhiistay anoo sooman, waxaan ku celcelinayay bay tidhi salliga nebiga, salliga nebiga. Weliba waxa aan akhriyayay asalaat alibraahimiya. Asalaat alibraahimiya waa salliga nebiga nooca aynu ku akhrino amba habka loogu akhriyo salaada tahajud amba tashahudka ugu dambeeya, markuu qofku uu salaada ka bixi rabo u fadhiisto tashahudka, ayuu uu wuxuu ku xigsiiyaa salliga nebiga: Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidun majiid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxa weeyaan tashahudka amba salliga nebiga ee noocaasa ayaan ku celcelinaya, waana nooca ugu fadliga badan amba habka ugu fadliga badan siyaabaha kala duwan ee nebiga lagu salliyo. Kadib waxay tihi anigoo asalaat alibraahimiya ku celcelinaya iyo oo markaasi waxay tidhi dhammaystay 5000 oo goor. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asalaat alibraahimiya ayaa waxaan akhriyay bay tiri 5000 oo goor. Markaa waxaad iska garanaysaan bahashan yar ee lagu eegto imika meelahan ay taala, bahashan yar ee sidaa loogu tasbiixsado, number bay kuusoo qoraysaa run ahaantii. Marka waxa weeyaan walaaluhu dhammaan waa wada garanaysaan, waana wada isticmaashaan, waan hubaa insha Allah. Waa bahashaasi dabcan number kuusoo qoraya halkaa markaad ka taabatid. Marka taasoo kale walaashu insha Allah haysatay 5000 oo goor ayaan nabiga salligiisa asalaat alibraahimiya aan akhristay bay tidhi.
Kadibna waxay tidhi, marka aan salligaa nebiga aan sidaa u akhristay, waxaan ku xigsiiyey, bay tidhi, laa xawla walaa quwata ilaa billah, bay tidhi, ayaan ku xigsiiyey. Kadib waxay tidhi waa aan gam'ay, waan yaro gam'ay aniga oo laa xawla walaa quwata ilaa billah ku celcelinaya. Marka waxay tidhi, markaan salligii nebiga aan akhristay, waxaan u duceeyey gabadh walaal ah, bay tidhi, ayaa hooyadeed xanuunsatay. Xilligii karoonada ayaa lagu jiray. Gabadha walaashihii waxay tiri qur-aanka ayaanu qaab online wax ku wada baranaa oo qur-aanka kariimka ayaanu baranaa. Kadibna halkaasaanu isku baranay. Gabadhu waxa ay degantahay dal kale oo kamida dalalka wadamada reer galbeedka. Waa ogtihiinoo markii karoonadu ay dhacday dadkii waa la kala xidhay oo wadamadii laysuma dhoofi karahayn. Marka gabadhu iyada oo gabadhan waxay tidhi saaxiibaday ee aan qur-aanka isku baranay waxay degantahay dal kale oo wadamada reer galbeedka ah, laakiin waxay tidhi gabadhaasi hooyadeed ayaa xanuunsatay, waxaa ku dhacay xanuunkii karoonada ayaa ku dhacay. Gabadha markaa dalka kale joogtaa waxay tidhi uma iman karto, dabcan waa iska qiyaasan kartaan, uma iman karto wadankii, ma garanaysaa, yani hooyadeedu xanuunsato loogu soo qayliyay, haddana uma iman karto. Koronadii watay adduunku kala xidhnaa. Sidoo kalena way werwersanayd dabcan gabadh hooyadeed aada u xanuunsanaysa. Hooyada waxay tidhi saaxiibaday hooyadeed, markaa gabadhan tasbiixsanaysa ee maaragtay aynu leenahay way soomanayd oo nebigay ku sallinaysa ayaa qisada inoo soo gudbisay. Waxay tidhi gabadha walaashay amba saaxiibaday ah ee maaragtay walaashay ah ee xanuunsatay hooyadeed ayaa iisoo wacday. Waxay igu tiri iyadoo ooyeysa, walaalo, hooyo way xanuunsanaysaa, xaaladeeda waa laga soo dayrinayaa, dhakhtarka ayaa la dhigay shalay mooye daraadba dhakhtar la dhigay. Dhakhtar haddii la dhigayna waxa ay maaragtay lagu yidhi way kooma oo kale ayay gashay hooyadii, markaa sanbabadeedii ayaa shaqayn la, markaa mashiino ayay ku rakibeen hawada maaragtay gelinaya oo kasoo saaraya, mashiino ayay ku rakibeen. Mashiinadii lagu rakibay waxa ay sheegayaan markaa dhakhtaradii hadda waxay yidhahdeen, bay tidhi, mashiinada waa laga furayaa maaragtay maamada berri toole subaxnimada ayaa maaragtay amba kowda duhurnimo markuu dhakhtarku yimaado ayaa laga furayaa. Marka ilaa berri gelinka hore ayaa la eegayaa, haddii ay hawada qaadatana waa kaasaa, haddii kale berri waa laga furfuraya waxaan oo dhan khalaas. Marka qofkan waa qof geeri lagu xukumayba, sababtoo ah mashiinadan caawinaya ee naqaska ka caawinaya qofkii oo sanbabadiisii maaragtay viruskii uu galay, caabuqii xanuunka coronada, oo markaasi kooma ku jira oo hawo qaadan karayn, mashiinadii life supportka ahaa haddii laga furfuro waxa weeyaan qofkaasi geeri ayay ku xukumeen. Markay ka furfuraan qofka talaagada iska gelinayaan, wuu dhintay leeyihiin. Waa intay maaragtay waa waxa weeyaan waana habeen iyo maalin keliya waxay ku xidhnayd, laakiin waa qiyaasan kartaan dee, ma garanaysaa, oo waqtiga koronada qofkay iska yara dayriyaanba way ka furi jireen, sababtoo ah xanuunkiibaa badnaa, dadkiibaa badnaa, dhakhtaradiibaa dad badani ay joogeen. Waxa weeyaan iyaga ayaa kala dooranaya qofkay waqti siinayaan iyo waqti qofkayna waqti siinahayn. Waxyaabahayn koronada waqtigii jiray aada uga hadli jirnay ahayd. Haddaba hadal yaan idinku daalinine, waxay tiri hooyadan amba gabadhan walaashay ah hooyadeed bay ka warwarsan tahay. Hooyadii wadan lama joogto, iyadii hooyadeed laba dal bay kala joogaan. Waxay tiri way soo wacday, waxay iyadoo ooyeysa igu tiri, hooyo waa xaaladeed waa laga dayrinaya, mashiinadana waa laga furi doonaa berri haddii ay naqas si toosa u qaadan weydo amba mashiinadu ay soo kici waayaan levelkii hawada oxygenka maaragtay sababadeeda galayay. Marka iisoo ducee walaalay, macalinkii inoo dhigayay maaragtay hainoo soo ha iisoo duceeyo iyo ardaydiiba. Waxay tidhi waaye baan idhi. Waxay tihi macalinkii baan maaragtay aan u duubay maaragtay fariin, waxaan ku idhi amba aan wacay, ma xasuusto adigu. Waxay tidhi macalinkii baan wargeliyey, ardaydiina waxaan ku idhi maaragtay usoo duceeya ku dheh. Macalinkii ardaydii wuu u sheegay, isagiina maaragtay wuu usoo duceeyey insha Allah. Waxay tidhi anigu markaa waanigan oo waan soomanahay. Xaaladaasi markii la iisoo sheegay kadib waaniganoo salligii nebiga ayaan maaragtay horaan idinku soo sheegay maaragtay sheekada, haddana halkii baan kasoo bilaabayaa. Salligii nebiga ayaa waxay tihi 5000 oo goor aan maaragtay salaat alibraahimiya aan akhriyey. Waxay tiri waan u duceeyey, yacni ducadu qofka walaalkaaga oo si niyada kuugu duceeyey oo weliba sooman, soon sunno ah oo khamiis iyo maaragtay jimcaha, khamiista iyo waxaan ka wadaa isniinta soomay, oo weliba maaragtay daahira oo meel fadhiya oo maaragtay kuu duceynaya oo salligii nebiga kadib kuu duceynaya, waa wax aada iyo aada u khayr badan. Iyadoo mar walba qofka muslimka ah walaalkiisa markuu duceynayo malaa'igtu ay ku leedahay aamiin, adigana sidaas leeg.
Markaasi halkaasi ayaa waxay tidhi aan ugu duceeyey markaan salligii nebiga aan ku celceliyey 5000 ee goor. Kadib waxay tiri waxaan bilaabay laa xawla walaa quwata ilaa billah. Iyadiina markii aan maaragtay u dhameeyey, halkii ayaan iyadiina maaragtay uga sii duceeyey. Waxay tidhi markaa 5000 ee goor, inta 1000 goor meelaha bay tidhi baan u malaynaya in markaan akhriyay ayaa waxay tidhi aan gam'ay. Markaan gam'ay ayaa waxa riyo laygu tusay, bay tidhi, iyada oo gacantayda wax lagu ridayo oo layleeyahay, "Hoo, qabso, wadiga laa xawla walaa quwata ilaa billah lehe, hoo." Gacantaydiiba waxay tiri wax culus maaragtay waxbaa la ii dhiibay gacantaydii, waxbaan aan qabsaday. Marka waxbaa laygu yidhi hoo, yacni qofayna arkayna bayna garanayn baa wuxuu ku leeyahay, "Hoo, qabso, waadigii laa xawla walaa quwata ilaa billah lahaaye, laa xawla walaa quwata ilaa billah waadigii doonaye, hoo." Subxaan Allah. Waxay tiri gacantaa wax la iigu riday. Gacantii markii wixii la iigu riday ayaa waxay tidhi aan gacantaydii waabay dhacdayba, oo waxay tiri waanigana waan tasbiixsanayaa gacantii, markaa waanigan gam'ay, gacantaydii baaba dhacday, bay tiri, oo markaasaan soo booday, bay tiri, hurdadii kasoo kacay. Waxay tiri riyadaydii baan xasuustay. Waxay tiri laa xawla walaa quwatadaydii ayaan iska dhamaystirsaday, bay tiri. 5000 ee goorna waan dhamaystay. 5000 oo goor ayay tidhi, amba 5000 oo mar ayay tiri laa xawla walaa quwata illaa billah. Kadibna waxay tidhi waxaa dhacday in ay gabadhii walaa, kadibna waan usii duceeyey, tiri, gabadhii walaasheen ahayd. Waxay tiri maalintii dambe ayaan wacay gabadhii. Waxay igu tiri, walaalo, maxaa hayday, yani dhakhtaradii iyo wixii baa laga warsugayay subaxnimadii inuu dhakhtarku uu soo maro, maaragtay, gelinka hore uu soo maro dhakhtarku. Kadibna dabcan warwarka iyaga oo ku jira ayaa uu dhakhtarkii u yimi. Dhakhtarka waxaa loo qabtay markaasi gelinka hore, saacad ka mid a saacadahaas gelinka hore inuu yimaado. Markii uu dhakhtarkii uu yimi, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi waxa lagu arkay hooyada wax yaroo dhaqdhaqaaqa ayay ku arkeen intaan dhakhtarku iman. Kadibna laakiin hawadii sidii maaragtay umay qaadanayn la rabay. Kadibna waxa ay yidhaahdeen waxa muhiima maaha isdhaqdhaqaaqani, waxaan waanu ka saaraynaa mashiinada hadduu dhakhtarku yimaado. Go-aanka dhakhtarka unbay sugayeen, laakiin go-aankii Ilaahay ayaa maaragtay wax walba ka muhiimsan. Go-aanka Ilaahay baana xaq ah. Halkii waxaa yimi dhakhtarkii. Markii uu dhakhtarkii yimi, waxaaba dhacdayba in markiiba ay arkeen mashiinadii oo dhan oo shaqaynaya, oo maaragtay laabtii calashaan sidii la rabay, systemkii maaragtay ay eegayeen, qiyaasaadkoodii ay ku arkeen inay sanbabadu laabtu gelayso, hawadu ay maaragtay caadi dee u shaqaynayaan. Dhakhtarkii wuu yaabay. Wuxuu yidhi, maaragtay, maamadani maba u baahnaba mashiinadan, maxaa loogu rakibo? Waaba laga furfuray mashiinadii. Mashiinadii markii laga furfuray, hooyadii caadi bay naqaskii u qaadatay. Hablaheedii maaragtay meesha la joogay, wadankaasi la joogay ayaa loogu wacay. Waxaa lagu yidhi, "Kaalay, hooyada u kaalay." Hooyadii markii ay timi, maaragtay, inantii ay u timi, dabcan looma ogolayn dadka. Taa waa inaynu ogaano, waqtigii koronada booqashadu caadi may ahayn, qofka inaad la joogtid caadi may ahayn. Yacni waxyaabo badan baa aad maaragtay control badan lagu hayay, waayo qofkan imanaya booqanaya qof corona qaba, haddana banaankii u baxaya, dadkii kale ee dabadda joogay qaadsiinaya, waxaasa aada loo ilaalin jiray. Marka laakiin markay arkeen xaaladeediina wax badan iska bedeleen, way u yeedheen inanteedii meesha la joogtay u yeedheen. Waxay ku yidhahdeen, "U kaalay hooyada." Way timi inantii. Markay inantii timi, hooyadii oo naqaska qaadanaysay timi. Inantii markii saa isu soo dul istaagtay hooyadeed, inanteedii yani ay saa isu soo dul taagtay maamadii oo xanuunsanaysa, maamadii indhihii baabay kala furtay. Hooyadii indhihii ayay kala furtay. Subxaan Allah. Waxay ku yidhaahdeen, "La hadal bal inay ku garato." Maskaxdeedii markaa qiyaasayeen qofkan koomada ku jirtay, maaragtay, life support lagu xidhay, haddana ma garanaysaa sidaa xaaladeedu ay ma garanaysaa noqotay. Kadib waxaa dhacday in ay halkii life supportka mashiinadiiba ay ka fureenba. Inanteedii baa weydiisay, "Hooyo, miyaad garanaysaa?" "Maxaan kuu garan waayey?" tiri. "Hooyo, soo inanteedii heblaaya matid? Maxaan sideen kuu garanahayn?" Maasha Allah. Markay arkeen inay caadi tahay, waabay u ogolaadeen inantu inay habeenkaa la seexato. Subaxnimadii dambe amba maalintii dambe hooyadii waaba kasoo baxday dhakhtarkii, iyadoo weliba lugaheedii ku socota oo iska caafimaad qabto. Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad taama siiyey. Waxaas waxay ku noqotay arrin mucjiso ah. Dhakhtaradii aad iyo aad ayay ula yaabeen. Qofka life supportka mashiinadaasi nafta maaragtay lagu ilaalinaya, Ilahay baa wax ilaaliya, lagu rakibay, haddana markiiba indhihii kala furtay. Saacaddii laga furi lahaa ee geerida lagu xukumay, Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa geeri kagamay xukunayn maaragtay xaajiyadaas hooyadeen ah. Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad taama ha siiyo dhammaan bukaanka muslimiinta ah. Intii naga geeriyootayna Allaha u wada naxariisto, ehel iyo qaraabo iyo muslimiin oo dhan intii ka geeriyootay Allaha u naxariisto. Waxa weeyaan runtii qisadani Waxaa qisadan ay jeclaysatay gabadha walaasheena inaanu idiin soo gudbiyo, iyadoo aynu ka baranayno fadliga ay leedahay salliga nebiga, fadliga uu leeyahay qofku markuu saa'im yahay, uu sooman yahay. Hortaan kasoo bilaabaya, waxa weeyaan ducadiisa waa la aqbalaa, waayo qofka sooman yacni wuxuu ka mid yahay saddexda ducadooda la aqbalo: qofka musaafirka iyo qofka sooman iyo welibana qofka iyo waalidka, oo xadiiskii nebiga ayaa ku yimi sala Allahu calayhi wasalam. Taas iyada oo ay tahay, haddana gabadha walaasheen ah soonkaa kasakow waxa ay akhrisanaysay laa xawla walaa quwata ilaa billah iyo salligii nebiga, oo labaduba ay yihiin laba dikri oo fadligooda Ilaahay inuu qiyaasi karayo. Kanzun min kunuuzi dunya, waxa weye kanzun min kunuuzi aljanna weeyaan, kayd ka mida kaydaha maaragtay iyo naciimka jannada ayay ay ka mid tahay laa xawla walaa quwata ilaa billah. Salliga nebigana dee waxaynu soo koobi karno fadligiisa ma aha. Ilaahay subxaanahu watacaala haynagu toosiyo oo Ilaahay afkeena ha haleelsiiyo xilli kasta dikrigiisa iyo salliga nebigiisa caleyhi salaatu wasalaam. Taa waxaa kusii ziyaadaa gabadh walaasha ah oon markaa kuu ogeyn waa ku ducaynaya intaad iska tidhahdid baa iska seexan kartaa, laakiin qofku kuuma oga inaad realityga ugu ducaysay. Markaad si qalbiga qofka walaalkaaga isagoon ku ogeyn fii dahri lghayb aada ugu ducaysid, waa waxyaabaha ducooyinka la aqbalo ee rasuulkiisa kariimkaha inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, in malaa'iga ay ku odhanayso aamiin adigana sidaas leeg, aamiin adigana sidaas leeg. Marka in laysu duceeyo oo khayrka laysugu duceeyo runtii waa wax aada iyo aada faa'iide u leh. In Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ina tusayaa awalan awoodda Allah subxaanahu watacaala, inuu xaalka uu rabo Ilaahay iyo waxa isbedelka uu Ilaahay rabo inuu imanayo, oo wax walba oo bani aadan sheego, walilaahi almathal alaclaa, wax laysu barbardhigi karaba ma aha. Inaynu mar walba aynu niyadeena Ilaahay ku xidhno, awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala aynu mar walba yaqiinsanaano. Wax walba oo bani aadan kuu sheego iyo rajo walbuu bani aadan kaa maaragtay kuu gooyo, ha iloobin marnaba in aad mar walba ku haysatid rajada Ilaahay qalbiga mar walba. Ilaahay haddii uu wax rabo inuu sameeyo, inamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Culimmadu waxay yidhahdeen bayna alkaafi wanuun, labada kelmadda, labada xaraf ka kooban, hal xaraf markuu Ilaahay yidhaha, xarafkii labaad intaanu yani qowlkii Ilaahay ku dhicin ayaaba wixii uu samaysmaya. Ilaahay subxaanahu watacaala aclam. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba ayuu awoodaa. Mar walba quluubteena daahir aynu ka dhigno. Gabadhaa walaasheen ah waxay tidhi anigu ma cuno maal xaaraama, waxay tidhi ma xanto dadka, ma ku mashquulo bani aadanka, markasta qowlka Ilaahay, Qur-aanka kariimka iyo adkaartayda iyo tasbiixdayda iyo barashada Qur-aanka ayaan mashquul ku ahay. Taas ayaa keenaysa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ducooyinkayga aqbalo. Run ahaantii qisad kalena waan idiin hayaa oo isla gabadhaasi soo martay, oo iyadana insha Allah aan idiin soo duubi doono videoga ku xiga kan. Haddaba walaalayaalow, Ilaahay subxaana watacaala towbadda hayna wada waafajiyo biidni Illahi tacaala, khaatimadan khayr Allah inoogu wada khatimo, Ilaahayna haynagu anfaco qowlka wanaagsan inaynu maqlayno. Ilaahay subxaana watacaala kuwa yidhaahda keliya inagama dhiga amba dhegaysta keliya inagama dhiga ee kuwa ku socda Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga wada dhigo. Haddaba inta aynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu ana laa ilaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.